Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo wadamada la dariska ah. Guud ahaan dalka xaaladiisa Soomaaliya oo xaalad kala goys oo aan fiicnayn ku jirta, muran siyaasadeed, doorashooyinkii oo soo dhawaaday oo sanad uga dhiman yahay muddaxileedkii madaxweynaha Soomaaliya, iyo dhammaan shuruucdii waddanka oo dhan oo uu ka tallaabsaday. Maanta mooshinkii xalayto loo dhiibay guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha baarlamaanka, shirguddoonkii baarlamaanka dalka Soomaaliyeed oo ku dhex milmay xisbigii cusbaa ee Xasan Sheekh. Guud ahaan markaynu eegno xaaladda dalku halka uu marayo, waxaa maanta lagama maarmaan ah in labada hay-adood ee isku dhex milmay ee halka xisbi noqday oo kala ah Golaha Wadatashiga Qaran oo laba nin ka maqan yihiin iyo golihii baarlamaanka Soomaaliya oo hoos tegay guddoomiye cusub oo madaxweynuhu uu hogaaminayo. Markaan qiimeynay xaaladda dalka siduu ku sugan yahay, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeedna aan ognahay aamusnaantooda iyo dabacsanaantooda Xasan Sheekh in uu af wax cunay xishood baa la yidhi. Baarlamaanku waxay la aamusnaayeen 3 sano, waxbay cunayeen, ama shirguddoonka baarlamaanka ha noqdo ama 80% xildhibaanadii u codaysay Xasan Sheekh ha noqoto. Waxaa weeye dhaqaalaasaa loogu faraqay hantidii ummadda ayaa 700, 300 ee baarlamaanka ah, aqalka sare iyo aqalka hoosaa qaybsaday. Maanta baarlamaanku baraarugay markay arkeen Xasan oo hal xisbi samaystay iyo dalkii oo kelitalis galay baa baarlamaanka soo baraarugay. Hadda waxay leeyihiin mooshin 100 xildhibaan ay saxiixeen ayaa waxaa rabnaa madaxweynuhu inuu sharcigii kusoo noqdo. Waxaas waa hadal jilicsan. Soomaaliya uma baahna, waxa maanta uma baahna nin la yidhaha sharci kusoo noqo. Xasan warkiisu waa cad yahay, sharci iyo dowladnimo toona Xasan ma rabo. Xasan wuxuu abaabulay dalka inuu dagaal sokeeye geliyo oo 1991 iyo 92 ku celiyo. Xasan 3 sano oo uu madaxweyne ahaa iyo 5 sano uu hore u ahaa madaxweynaha Soomaaliya, afar caadi ah oo la doortay iyo sanad uu ku kordhistay, wuxuu ku fashilmay in uu waddanka u sameeyo nidaam institution ah oo dowladeed oo shaqaynaya oo kala dambeyn leh, oo booliiska iyo militariga iyo civil serviceka iyo baarlamaanka iyo maxkamadaha iyo maxkamad sare iyo maxkamadda dastuuriga iyo waddanka inuu institutions yeesho uu ku fashilmay. Xasan wuxuu kaloo ku fashilmay distoorkii uu laalay iyo federaalkii uu burburiyey. Qeybna wuxuu ka dhigay xisbi buu ku daray, qeybna wuu la dagaalamay oo burburin buu ku sameeyey. Wuxuu kaloo ku fashilmay Xasan amnigii. Magaaladii Muqdisho oo ahayd magaalada keliya ee dowladdu si buuxda u kontaroosho ma la socon karo. Haddaad 9-ka subaxnimo gurigaa ka baxdo, 1-da duhurnimaad gaadhaysaa meeshaa u socoto, haddaad gaadhi wadatay haddii kalaba. Micnaheedu waxa weeye check points baa everywhere yaalla. Amniga darteed nidaamkii haddii magaaladii aad amni lagu mari kari waayo oo aad ka baqayso askartii, dhinacna aad ka baqayso Shabaab, dee amnigii waa ku fashilatay. Magaaladii oo lagu haysanin baa kala xidhxidhan. Dhaqaalihii waddanka, dhaqaalihiisu waa baaba'ay, lacag ma leh. Dakhliga soo gala qaydhinkaa lagu boobaa.
Waxaa la gaadhay in ka badan 4000, waa la confirm garay, waa xaqiiq, 4500 oo qof in ka badan oo dowladda u register garaysan inay yihiin maareeyayaal, agaasimayaal, wasiiro, xildhibaano xilal hayo oo wasiir ku-xigeenno ama wasiiro ama hay-ado madax ka ah, qoyska madaxweynaha, taliyaal ciidan, taliyaal nabad sugid, taliyaal boolis, ilaa 4000 iyo dheeraad qof, lacag ka badan 4 billion ayaa Nairobi gurya lagaga gatay. 4 billion waa lacagtii waddanka soo gelaysay, ama dekad ha ka soo gasho, ama airport ha ka soo gasho, ama canshuurta beriga ha noqoto, ama maaragtay canshuurta maaragtay dowladda hoose ha noqoto. Qof kasta oo Soomaaliya, degmo kasta lacag baa dowladda ka soo gasha. Guryahoo dhan baa la canshuuraa, gurigii la dhisaya la canshuuraa, waxa socdoo dhan baa la canshuuraa, waxa soo gala Muqdisho ee dhulka beeraha ka soo galoo dhan waa la canshuuraa, waxa la dhoofiyo dhan waa la canshuuraa, waxa la soo dejiyo dhan waa la canshuuraa. Markay ugu yartahay 2 billion baa soo gasha oo canshuura dowladda. Lacagtaasi xaggee martaa? Dad wax looguma qabto, dad baaha waxba lama siiyo, dadka curyaamiinta waxba lama siiyo, hooyooyinka ilmaha haysta waxba lama siiyo, dadka da'daa waxba lama siiyo. Shaqaalaha dowladda waxaa bixiya dowladaa bixiya, shaqaalaha dowladda iyo ciidamadaba dowladaa bixiya. 190-ka ciidanka la siiyo iyo shaqaalaha dowladda dhowrka boqol oo doolar ay qaataan, 700, 800 oo doolar shaqaalaha qaata waxaa bixiya dowladaha bixiya. Dowladda Turkiga, dowladda Qatar, lacago lagu kabaa jira dowladdu dhowr milyana sanad bishiiba loo keeno. Waxaas oo dhaqaale ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddankii wuxuu gaadhsiiyey dadkii ganacsatada ahaa, dadkii maal gashan lahaa magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya, inay la cararaan lacagtooda oo ay Nairobi meherado iyo business iyo mall-al kaga dhistaan, because halkan lacagtoodii ma helayaan. Magaalada recession ba'an baa ka jira. Dadka aan waxba haysan, businessyada haysan, baktigaa u xalaala. Dalka zero buu dhaqaalihiisi joogaa, lacag male dalka. Hawaa laysu diraa doolarka. Ma lacag hawa abaa maaragtay, lacag cash oo doolara iyo lacag hawa abaa laysu soo diraa oo electric ah oo EVC la yidhaahdo iyo Zaad iyo eDahab iyo dalka midnimadiisii oo dhan waa baabaaday. Somaliland waxay tiri waa goosanay, wadahadal iska dhaafay, dagaal baa lagu qaaday. Puntland waa aragtaan, geeskaa la geliyey oo waa lala dagaalamay iyagana. Jubbaland warkeeda madaaba, dowlad baa la rabaa in lagu dul dhiso, ciidan baa lagu daadiyey mar dhexdaas oo ciidankii intuu fashilmaa la iskaga soo tegey, iyadoo qabyaha hawshii oo dhan lagu kala tegey. Hadda waxaa la wadaa barnaamijka Gado iyo meesha Sada Daarood in madaxtooyada inta wax loo dhabdhabay la yidhahdo iyagaan aqoonsanahay oo lagu burburiyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Waxaa inoo muuqda in Xasan Sheekh Maxamuud waddankaas maalinta uu xilka wareejinayo horta lama soo dooran doono. Xasan doorasho dambe oo xil loo doorto waa habeenkii xalaa tegay, laakiin wuxuu ka tegayaa Soomaaliya oo baaba'san oo iswada haysata oo dagaal ku jirta oo meel kasta buu ka taagaya haddaan hadda xilka laga qaadin. Hadda haddii mooshin laga keeno oo xilka qaadis rasmiya xukuumadda oo dhan la rido oo isaga la rido oo impeachment lagu sameeyo oo weliba aan sidaa looga hadhinee maaragtay cunaqabatayn la saaro oo waddamada dariska ah ee Kenya iyo Tanzania iyo Uganda iyo Jabuuti iyo Turkiga iyo Imaaraadka intaba iyo Qatarba intaba hantida taalla aan la froze garayn, Soomaaliya iskale hantida, wixii gurya laga dhistay, wixii dad no matter waxay yihiin. Waxa weye dalka inuu ilaa heerkaa gaadho waa nasiib daro, kulligeen nasiib daray inoo tahay. Dalka waa la wada leeyahay, hantidiisana waa wada leenahay. Ma aha in lays indha tiro, dadna inuu dalka ku dhex qatanaado oo ku dowlad la-aado Oo ku dal la'aado, oo ku baaba'sanaado, oo ku gaajoodo, oo ku dhinto, dadna ay dibadaha gurya kaga dhistaan lacagtii waddanka, ma soconayso. Waa in la isla xisaabtamaa. Hay-ad madax bannaan, hay-adda hanti dhowrka qaranka ma shaqaysa hadda. Hay-adda maaragtay ilaalinta xuquuqda waddanka ma shaqayso. Waxaa loo baahan yahay hay-ad waxaasoo dhan ka sarreysa oo aan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare iyo baarlamaan midna cafinaynin, oo qof walba accountkiisa baadhan karta, oo cid walba dabageli karta, oo waxa maqan oo dhan soo dhici karta. Dalkani wuxuu u baahan yahay from zero in laga soo qaado. Marka madaxweynahan maanta jooga horta waa inaan iska hor dhaqaajina, waa in nin khayr qaba la keena oo la doortaa. War doorashadu yaynan lacag noqonin, ha noqoto maaragtay daacadnimo iyo qof ummadda wax u qabtaa loo baahan yahay. Looma baahna qof maaragtay ummadda baabiya, looma baahna, ma fahamtay? Marka waddankani wuxuu u baahan yahay waddankani shaqo adag buu u baahan yahay. Dowladnimadii iyo dalkii oo dhan wuu baaba'ay. Waddanku lacag ma leh oo dastuur ma leh, oo dastuurkii Ilaahay inta laga tegay baa mid aan qabyo qoraal la qaatay, qabyo qoraalkii baa haddana laysku sii haystaa. Waddankii ciidan ma leh, booliis iyo nabad sugid iyo wixii oo dhan waxa weeye khadkaa laga saaray, wax shaqaynayaa ma jiraan, because waddankii waa corrupt. Ninka taliyaha ciidanka markuu ogyahay lacag boob in lagu mashquulshay, lacag buu raadsanaya. Muxuu amni u ilaalinaya ma isagoo lacag la'aana? Ma fahat? Guddigii wadatashiga qaran waa la baabi'iyey, maamul goboleedyadii waa la baabi'iyey, musuq maasuquna levelkii ugu xumaa buu maray. Heer aynu gaadhnay in qofka Soomaaliga ah marka xil loo dhiibo, 2 bilood, 3 bilood ka bacdi waxaad arkaysaa gaariga ugu qaalisan iyo guriga ugu qaalisan iyo diyaarad inuu ka degilaa, iyo madaxweynihii baa saa samaynaya, wasiiradiina waxaa malanaysa kulligood isku wada dayanaya. Gabagabadii, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maanta ama ummadda Soomaaliyeed bay badbaadinayaan, iyaguna karaamadooda iyo sharaftooda iyo diintooda iyo dalkooda ay badbaadinayaan, ama sidii saddexdii sane lasoo dhaafay ay jeebka Xasan ugu jireen, ee guddoonka baarlamaanku ay u gateen dalka, ee xildhibaanadii intii badnaa wasiiro iyo inta looga dhigay la shaqaalaysiiyey, oo qaarna hanti la siiyey, qaar dad loo shaqaalaysiiyey, oo noloshoodii uu lagu mashquuliyey, ama waxaa noqonaysaa kuwo jeebkooda lacag ku gurta xildhibaano, ama Soomaaliya maanta meesha ku jirto idinkaa la idinka rabaa. Meeshaa idinkaa geliyey, idinkaa la idinka rabaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xildhibaanada ka soo jeeda guud ahaan gobollada Somaliland iyo gaar ahaan maaragtay aqalka sare iyo aqalka hoose, ama guud ahaanba qowmiyadda Direed oo dhan, oo shantii beelood midkii ugu weynaa ah. War niman yahow, dadnimadiinnii iyo sharaftiinnii iyo karaamadiinnii xantiina ma ogidiin. Fadlan ku shubaa la idiin bixiyey. Dad lacag uun ku mashquulsanoo iska soo shaqo tegay oo guryo iyo nolol iyo waxay cunaan raadsaday baa la idiin bixiyey, laakiin aan ambition lahayn, dalkan inay wax ka noqdaan lahayn. War 77 xildhibaan iyo 76 xildhibaan aqalka sare iyo aqalka hoose ah wax weyn bay idiin jarayaan. War wax noqda oo ummadda aa matashaanna wax ka dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.